Munaasabadan oo ahayd mid dowlad goboleedka Jubbaland ay soo qaban qaabisay ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweynayey Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaji oo ka mid noqday dhowaan xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee magaalada Kismaayo, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay Ugaas Boqow oo ka mid ah ugaasyada deegaanada.
Anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Waxaan leenahay kusoo dhawow Maxamuud, waxaad kusoo dhawaataa Jubbaland oo lagugu doortay, oo odayaasheedii iyo waxgaradkeedii iyo haweenkeedii iyo dhallinyaradeedii halkan ay ku fadhiyaan.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa hadalla dardaaran ka soo jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaan rabaa inaan mahad gaar ah intaan wax kala gelin usoo jeediyo xafladan ee lagu maamuusayo xildhibaankii insha Allahu beri hore maalintii labaad la doortay, asoo bedelayay marxuumkii walaalkiis ahaa ee Ilaahay uu oobsaday oo sanad ka hor halkaan aan ka dooranay, oo runtii ahaa asagana nin aan aad u jeclayn haddaan nahay reer Jubbaland. Asagana hadda aan maanta xafladan aan markhaatida ka nahay ee asagana shalay la doortay ee lagu maamuusayo, iyo beeshii uu ka dhashay ee reer Hubeereed ee uu sida gaarka u matalayay, oo iyagan xafladan quruxda badan ee reer Jubbaland madaxdooda iyo dhammaan.
Iyadoona dhanka kale uu madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan.
Waa u hambalyaynaynaa xildhibaanka. Xilka Allaha Ilaahay kuguma ceebeeyo. Adduunyada waxaa ugu qiimaha daran qofka biniaadamka soo maro waa inaad xilka ku ceebowdo wey. Ceeb taariikha hadday kaa raacdo waa waxa kugu daran weeye. Hadday sharfi kaa raacdana waxa aad iyo aad u qiimo badan weeye. Xilka Allah kugu sharfo. Waxaan si khaasa ugu mahadcelinayaa intii qabanqaabisay inuu Maxamuud bedelo Cabbaas. In arrintaas ay dhacdo, beeshii kursiga khaaska u ahayd oo codkeeda lagu soo baxayay oo reer Hubeer oo keliya ma ay ahayn, ayadoo waad arkayseen say 100% iskugu waafaqsanaayeen.
Ugu dambeyntii guud ahaan dadkii halkaasi iskugu yimid iyo mas-uuliyiintii dowlad goboleedka Jubbaland u mahadceliyey Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaje oo magaalada Kismaayo dhowaan lagu doortay si uu u buuxiyo booskii xildhibaannimo uu ka geeriyooday marxuum Cabaas Cabdulaahi Siraaje.
Maanta waxay ii tahay farxad iyo sharaf inaan idinla fadhiisto oo aan idinla qadeeyo oo aan idinla sheekaysto oo aan idinla tashto. Dadka meesha fadhiya waxay iskugu dhex jiraan dadkii si toosa ii soo doortay, dadkii igu soo dhaweeyey maxaa la jira magaaladan Kismaayo, iyo dadkii i garab taagnaa maalinkii ololaha doorashadan aan bilaabay ilaa hadda. Waxaan rabaa inaan idin dhaho waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.